Israa'iil waxaan leeyahay de mar haddaynu aqoonsatay, Israa'iilna waan jecelnahay. Reer Binu Israa'iil baa ka dhashay, nebiyadii ugu qaalisanaa baa ka dhashay. Soo maad fahmin? Annagu waxaan leenahay wixii dalkayada soron Israa'iil baan leenahay. Somalilandna ha noolaa. 6dii subaxnimaan halka soo istaagay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay guulayso, cadowgaa cagta hoosteed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dalkayada oo midaysan oo danjacayl baan nahayaa. Halkaa waxaan u soo istaagnay cadceeddaas danjacayl. Madaxweynaha Somaliland waan jecelnahay, golaha wasiirada saaxiibada waan jecelahay.
Horta waa nin marqaansan sida aad yacni ninkan muuqaalkiisa marka aad daawataan ama aad aragtaan aad ka dareemi kartaan. Waxba ha u qabanina, yacni waa nin iska marqaansan oo aanan joogin aase maskaxiya. Magacii Soomaaliyeed ayuuna fadeexeynayaa oo uu ceebeynayaa, oo waxa uu leeyahay waan ku faraxsannahay in Israa'iil ay na aqoonsato, waan jecelnahay sida Soomaalida aynu yacni Israa'iil aynu u jecelnahay, Soomaalida kale uma jeclin ayuu leeyahay. Horta shacabka reer Somaliland intooda badan 95% arrinkan way ka hor imaadsan yihiin. Hal ama labo oo meediyaha ka hadla oo meediyaha kaamirada soo hor istaaga ee dhaha waxaan taageersannahay ictiraafka Israa'iil aynu jecelnahay dhunkada, horta waa wax yar oo kooban. Inta diidan oo guryahooda jooga oo qalbiyan neceb ayaa badan. Arrintaasna waa arrin saxa. Ninkan waa nin weyn, hadallada uu ku hadlayana waad arkaysaan. Siyaasiyiin caana ayaana kaga horeeyey, culimo iyaga si runtii qof bini aadana ka cabsanaya oo si un u cabsanaya ayaa xitaa ka hadlay arrinkan, oo sida hadda ninkan uu leeyahay si la mid ah u hadlay, oo waynu wada ognahay oo waynu wada yacni garanaynaa dadkaasi waxay yihiin. Bal saaxibeel, soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaaye. Saaxibeel, muuqaalka like garee dhammaantiina, saaxibeel share garee dhammaantiina, saaxibeel la wadaaga asxaabtiina, saaxibeel muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Shacabka reer Somaliland oo hadda si toosa u dhahay waxaynu taageersannahay Israa'iil, waxaynu wadanaa Israa'iil, qaabka ay u hadleena rabaa inaan idinla wadaago oo saaxiibeel aynu wada daawano, kadibna saaxiib la isku soo laabano.
Wax idin necabi ma jiro. Cid idin necab iyo cid idinka jealousy ma jiro. Maxaa laydinkaga jealous noqdaa? Sheekadan ah horta Somaliland baa la necab yahay, Somaliland baa jealous laga yahay. Beri baa in yar jealous laydinka yar ahaa. Waa berigaad nabadda fiican haysateen ee koonfurtu aanay nabad saasi haysan. Koonfuri haddeer idinka nabad badan, Puntland nabad idinka nabad badan. Nabad waa la wada haystaa haddeer. Kowdhe, markaasaad xaasidnimada idinku dadka kalaad nabad darrada la jeclaydeen oo aad odhan jirteen waxaweye nabadda iyadaa laga xun yahay. Maxaa lagaaga xumaanaya? Lagaa dal qurux badan, lagaa dal ballaadhan, ummadaha waay lagaaga xumaanaya. Wax kaa xuni ma jiree, meesha daranee aad hunguriga u gashay ee aad iska tuurtay ayaa laga yaabay. Faqashna markaad tirahdaan faqash, yes, faqash way ii dhaantaa, way iiga fiican tahay faqash. Waa Soomaali oo dhan oo isdilaysa baad faqash ugu yeedheen. Idinku markaa dadka dilayseen maxaa haydeen? Miyaa ka maxaa haydeen? Maxaa tihin markaa? Okay, idinkuna markaa idoor ilaa cid kaloo reerkan wadataa ma jirtee. Waa un in idoor oo dhan xataa maaha, waa qayb ka mida idoor oo dulowday, qayb ka mida idoor oo dulowday weeye. Kaas annaguba idoor baanu nahay, qaar kaloo badanna waanu naqaanaa oo kasoo horjeeda. Waxaanoo diidan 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 oo leh nacalada isu dhigi mayno, annagu isu dhigi mayno, diidnay, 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 diidnay. Kowdhe, marka yaa kaa jealous ah niicda? Markaa waan idin soo qabanayaa haddaydaan doodaynin. Aniga haddeer maxaa soo gelina? Habar yar waa ku jeclahay. I don't care about jacayl. This is what I'm talking about today. Waxaan ka hadlayaa arrintaa waxaa masiibadaa Somaliland dhex dabaalanayso ee waxay samaynayaan xataa dadkeena yaryari. Jahligu siduu ugu badan yahay baan idiin sheegayaa. Jahli, jahli.
Groupka generation kan la yidhaahdo Gen Z waa dadka ugu fiican weeye adduunka. Waa the best generation in the history of humanity so far, wixii generation soo maray. Soomaali Gen Z-geedu waa dadka ugu fadaraysan Gen Z ee ugu xun. Inamiyo hablaba qashin baa naga buuxa. Inta yaree wanaagsani waa inta yaree dibadaha ku dhalatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dibadaha ku dhalatay wey. Inta kale zero principle bay u badan yihiin, jahli xambaarsan, iyagoo qaxayay calamadii calalada ahaa halkan ku wada sitaan. No principle. Maxaad calankan aabbihii wasay u sidataa haddaadba ka qaxaysid? Qoyan iyadoo marka la kufsado aan loogu hiilinaynin calankii oo tolnimo loogu hiilinayn oo cididan iyo maraa tolkaba ay bay sidaa u gariiraysaa habeen iyo maalin, tolkay tolkay, xumbada labadaa kasii deynaysaa. Qoyan qarmoon weyn kowdhe. Dadka jaahilka oo dhan, adduunka oo dhan ayaa dadka jaahilka waxaa lagu yidhahdaa, nimanka doonaya inay madaxnimada haystaan baa ku yidhahdaa waa laydin neceb yahay. Ilaa abaal baa tahay adiga laftigaagu. Haddeer Carabtaad joogtaa, markaasaad Carabta afkaaga la gelaysaa. Go back down Somaliland.
Carabta hadda Carabtaa kala hadlaya, Ilahay googi imika Qadar baan kala hadlaya.
Orod dee ka tag, adiga afkaaga la gelaya.
Dee maya, horta Farxi, hadda hadalka iga dhegeyseedu ha igu cadha burburine, billah caleyk. Eeg dee, amba si fiican baan ku dhegeysanayaaye, si fiican haddaad naga dhegeyso.
Maxaa lagaa dhegeystaa dee?
Waxaa layga dhegeysanayaa ma maalintan xarkii iska
Feker maaha adeer, tani feker maaha. This is not Wallahi inaanay feker ahayn.
Dee ma markan xarkii iska furfuray Cunaqabatayntii baad leedahay, Farxiyaay, qoodha iyo xaradaay.
Feker maaha,
Ma markan cunaqabatayntii iyo xarkii iska furfuray ayaad leedahay cis iyo sharafaad lahayd? Imakaan cis iyo sharaf iyo karaamo baahday baan leeyo, wallahi.
Wallaahi adduunkoo dhami kuma arki karo haddeer, adduunkoo dhami inaan
Adduunkoo dhan maanta calankaygii baa ka bibanaya, gaal iyo islaam.
Wallaahi ilaahay oo tallaahi, Ilaahay baad been u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay inaan calankaaga cidi meel aanu ka babanayn.
Falastiinna Falastiinna
Marka lagu arko mantag far baa la isgelinayaa. Dadka muslimka sheeganaya, xataa bini'aadanimadiinu inay zero tahay baad ummadda istusteen, inaydaan noolayn baad istusteen. Qofka bini'aadanka ahi waa inuu ka ka dhiidhiyo qof kasta oo la dhibaataynayo.
35 sano, shan iyo soddon sano aan lahaa Soomaali baan haya, Soomaali ayaa aqoonsan layga qori waayey.
Qof kasta oo la dhibaataynayo inaad ka dhiidhido gaal iyo muslim wixii la dhibaataynaya inaad ka dhiidhido, tiraahdo ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso.
Inaan halkaa ka degan waa lagu keli.
Aniguna ma kuwii soo dhaweeyey ee waxa weeyaan 80 years ago albaabada ka furay markay qaxayeen ayay gubayaan oo nolosha ku gubayaan oo ay cidhiidhiyayaan oo ay yasayaan oo ay gubayaan oo ay carruurtoodii laynayaan. War you don't know dadka aad la dhaqmaysid, annagaa naqaana. You have no idea, wallahi baanad aqoon.
Anigu already waa ka dhamaystay.
But waxaad tahay, you are pathetic, because waxaad tahay qofkaa doonaya inuu qiilka u sameeyo dadka Ilaahay nacladay ee nacladu ku socoto ee nacladooda muujiyay aan cidna ka xishoonaynin.
Maya, aniga waxba igama gelin. Aniga Yuhuud waxba igama gelin. Aniga dhaqankiisa iyo diintiisa iyo gudaafadiisa waxba igama gelin.
Doqon baa tahay.
Falastiinna
Doqon baa- Falastiin waxba kaagama baahna, afkaaga horta ka daa Falastiin.
Eedag, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Farxiya, dhegeyso, markaa dhegeyso, Farxiya.
Waryaa, Falastiin afkaaga ka jeeda horta.
Falastiinna Maya,
Falastiin rag bay haysataa. Farsama musqul baad dhisan kari weyday. You don't even have a goddamn bathroom ma dhisan kartid.
Anaa xoreynaya. Maya, anigaaba xoreynaya Falastiin.
Waxaad isleedahay dad baa kuu imanaya oo waxa weeyaan aad isleedahay baa musqul kuu dhisi doona.
Maya, quwadaysta anigaa xoreynaya.
You are pathetic. Nin jilicsan baa tahay.
Eeg, dhegeyso.
Nin loser baa tahay.
Maya, anigaa xoreynayaaba ku leeyahay.
Dhegeysan maayo. Ilaahay baa kuu sheegay baa qur-aankiisa kuugu sheegay. Ma Ilaahay baad beeninaysaa qur-aankiisa?
Eedoy, wax baan kuu sheegaya anigu.
Ilaahay miyaad beeninaysaa horta qur-aankiisa?
May.
Ilaahay baa kuugu sheegay reerka
Qur-aankayga iyo diinteyda lama faragelinayo, cidna ma faragelinayso.
No, isku heli maysid adeer, fadhi iyo fuudi cibaad isku heli maysid. Dadka jaahilkaa baad ugu sheekaynaysaa, dadka jaahilkaa ayaad ugu sheekaynaysaa, masaakiinta waxba garanaynin.
Aniga Eeg, dhegeysa.
Geopolitics Geopolitics maaha. Already waad caddaysatay markaad geysay calankaagii Baytalmaqdis ee aad ka furtay xafiiskii ee aad xataa keli adayg iyo keliya yeelan weyday, aad tidhaahdo wadamada kale oo dhan safaaraduhu waxay uga furan yihiin Tel Aviv, iiga fura Tel Aviv ya ee aad nimankii international muxuu ahaa courts ku rabeen, including Smotrich oo adduunka ninka ugu xuna oo ugu raysasana, oo yidhahda muslimku way uraan. Muslimku hadday uraan, adna dee waad urtaa, muslim baa tahay. Muslimku hadday dulli yihiin oo ari yihiin, dee adiguna waad dulli baa tahay oo ari baa tahay. You think inaad ka fiican tahay? Muslimuun baa tahay, weliba muslim kuwii ugu liitay baa tahay oo saboola baa tahay oo mashaqaystaa baa tahay oo waxba haysan baa tahay oo waxa tahay isku dhadhajinaya oo waxa weeyaan calankiisii meel walba ka taagay.
Hadalka yar sii Billah caleyk, oo dhalaashay.
War.
Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil yahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin but
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabud.
Waad salaamintii Soomaalida igu xiran meel kastoo dunida ku joogtaan. Everybody wanna know more about us. Qofka doonaya inuu wax badanoo naga ogaado annaga, wax badanoo macluumaadkaga ka mid a, qofka doonaya inuu ogaado ha dhegeysta wiilkan oo kale. Wuxuu ka turjumayaa in badanoo bulshadeeda ka mid a, 90% dadkayga ka miduu ka turjumaya. Wiilkaani iskama hadlaya, waa sample, tusaale uu yahay. Waxaanu inteeda ugu badan aaminsanay ilaa man raxima rabbi mooyaane. Qudus baad ka hadlaysaana, Xarameynka haddii la idhaahdo bartanaa laga duqeynaya inaanu aqoonsi dhaafsan uu sheegaya u aaminsan yahay. Bal ee inuu aaminsan yahay haddii booliiska loo keeno la idhaha qaata inuu aqoonsi inteeda badani dhaafsanayaan buu ayuu caddaynaya, uu sheegaya. This is not easy simple. Waxyaabee hore sahal aad u qaateen idinkuyo Falastiin iyo wax laga hadlayo. War inta namoodaysa inuu taagan waanu ka fognay Soomaaliyeed. We are far from where you aad moodaysa inaan joogno, waanu ka fognay wallahi. Ilaahay baan leenahay, waxbana kama qaban kartaan maanto. Idinkiinibaa 900 oo wax dayaca iyo mushkiladda iyo dhibaatada Somaliland wax keenayba kala siliciina iyo idinkiiniba intii isla ogoleyd maanta inay wax ku midoodo ayaa waa shan gobol oo sii kala baxsanay. Maxaa Somaliland maxayd kasoo gaari kartaa Somaliland? Midlabaad, madaxda Soomaaliya joogtaa maynay ka duuntay waad umalaysaa kuwa Somaliland jooga? Cera hadduu Yuhuud shalay u sujuudayay, kamba Krista shalay u sujuudayay. Xasan Sheekh waa la mid, waa isku diin. Lacnatullaahi calayhim. Madaxda Soomaaliyeed waa malcuunisay u dhanyihin meesh kastay joogaan, waa asxaabu jiil, waa 99% waa lacnad qabayaasha weyaan. Ilaahay ka go'ay dadkana Ilaahay ka fogeeyey. Annaguna waabanu ka sii xunnoo maca shacbi baanu ku taageersanayba. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii juthadiisa, miidkiisa haddii la idhaahdo, yacni qalfoofkiisa haddii la idhahdo maanta waa lala baxaya, aqoonsi waa laidku bedelaya, mala baxnaa? We don't care about wallahi bile iyo tule. Dadkayga intooda ugu badan waa sidaa, laannahu caydiisaba kama digixoona, kamana daqano, mana mudaharaadno. Nabiyullaahi Maxamed intaasoo jeerba calayhi salaatu wasalaam, kii dadka ugu sharaf badnaa ee qiimuhu leeyahay aynu ognahay, intaasoo jeer bay bahal wax kusoo qoreen. Inaanaan dad ahayn ba idiin sheegayaa. Dadkan Ilaahay iga beeray, dirax cuntana layga beeray, inaanay dad ahayn baan ku sheegaya. Weligeed yaa loo Hargeyso nebiga looga dhiidhiyey ama looga damqaday ama looga mudaharaaday calayhi salaatu wasalaam? Ma arag. Intii jeeree la caayay Muqdisho, Ilaahay baa runta jecela, waan arkay iyadoo qarax intuu shalay oo kale ka dhacay, maanta oo kalena Nabiyullaahi Maxamed laga difaaciyo Muqdisho waan ku arkay, saxaafadan ka arkay. Laakiin weligaa Hargeysatiyo nebiga looga doodayo ma culimada masaajidka hasha mise in inta shacab isku soo baxaan Nabiyullahi Maxamed u damqadaan? Taasi waxay caddayn u tahay inay dadkaygu dadka marka horeba caqiidadii iimaanku dad ku yaryahay iyo doorwagaashii kufriga wacda loo yaalla. Tiibaa runa inay dad diintaba afkun ka haysta yihiin ba ii caddaatay, tiiba caddaatay. Ilaa man raxima rabbi mooyaane, in yar mooyaane, dadkayga intooda badan waa dad fogaaday. Soomaaliyey, idinku meel dhow baad ka eegaysaan. Booliiska inay ku doorsan lahayn bay dhalinyartay sheegaysaa. Waa sample, wuxuu ka turjumayaa dadkayga 90% inay aqoonsiga wax kasta siisanayaan, inaanay dan ka lahayn diintan iyo waxaad ka hadlayso, inaanay waxaan iyagu keergaraynin buu sheegaya.